Waxaa ka mida dardaaranada aynu xusayno si aad guul u gaadho, waxaad ku dadaashaa xaawil an tuscida man xawlak, dadka hareerahaaga jooga inaad ka farxiso ood sacaado siiso, iyagana ku dadaal. Haddii ay yihiin ehelkaaga, ooridaada, ubadkaaga, aqaaribta, asxaabta, jaarka, dadkan kugu dhow, mar walba inay kula farxaan baad ku dadaali. Oo haddii uu qofku noqdo qof aqoon iyo awood iyo adduun wuxuu hayaba ummadda ka hagrada, isagoo heli karaya, naxdintay naxsan yihiin ama ciilka iyo cidhiidhigay qabaan, adigana wuu ku cidhiidhi gelinaya. Markaa sacaado iyo farxadna heli maysid, najaax iyo guulna gaadhi maysid. Markaa kolkaa dadkaa ka farxisa kugu uruursane lagugu hadlaynayo ee iyagu ay farxaan, adiguna waad farxi, horumarkana waad gaadhi. Arrintaasina aad bay muhiim u tahayoo nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu nnaar walow bishiqi tamra. Naarta gaashaan ka samaysta, way soo jahaysan tahay, xabad timira jeexeedna ha ahaato. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Waxa wanaagsan waxba ha yaraysanin, shay kasta oo wanaagsan u fidi dadka ka agdhow, cabashadoodu ha yaraato iyo ciilkay kuu qabi lahaayeen. Waxaa ka mida dardaaranada laa tufshi cuyuuba alaakhariin, dadka kale ceebahooda ha faafinin oo ha dabagelin oo ha ku fogaanin. Arrintaasina khatarteeday leedahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam taa isagoo ka digaya, waa xadiid saxiixu Muslim ku sugane, waxau uhi: idaa qaala arajulu halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Qofku markuu idhaahdo dadkani way wada khariban yihin, isagaa u horreeya buu nebigu. Ummaddiisuu la nool yahay, xagguu isaga dhex saari? Sidaasaynu nahay iyo sidaasaynu nahay iyo sidaa aan yeello, sidaa aan yeello, qofku wanuu idhaahdaa. Laakiin hadduu isaguna iska dhigo mid mudh ah, dadka kalena markuu la hadlayo waxaasaa tiin oo waxaasaa tiin oo waxaasaa tiin uu idhaahdo oo uu iska dhex saaro, hadda isna waa ka u horreeya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina waxay inoo sheegaysaa dadka Ilaahay inay kaa badbaadaan oo wixii dhaliilahooda ah inaad u naseexayso, aad ka saxda mooyaane, waxba aanad ku ceebaynin, aanad dabagelinna. Waxaad ka mida dardaaranada an tadkura ana almu'mina yastatiicu kula shayin laakinahu laa yastatiicu dul. Qofka mu'minka ahi ma kari wax walba, wuu kari karaa, wuu kugu dul qaadan karaa ee muslimka ahi, laakiin inaad dulaysato kugu dul qaadan kari maayo. Marka dadka madaxda iyo dadka maalqabeenka ah iyo aqoon-yahanka intuba inay ummadda dullaystaan maaha, oo cagta hoosteeda ay keenaan oo ay cidhiidhi geliyaan, laakiin dadka shahaamadooda iyo raganimadooda iyo cisigooda iyo sharaftooda waa inay u ilaaliyaan iyo mudnaanta iyo karaamada ay leeyihiin. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa cisi iyo mudnaan iyo wanaag iska leh. Markaa wanaaggaa Ilaahay awliyadiisa uu siiyey in laga qaadaa waxay keenaysaa inaad adiguna dullowdo, isla markaana guushii aad doonaysay aad gaadhi kari weydo. Waxyaabaha aynu najaaxa iyo guushaa ku helayna waxaa ka mid ah an nuxaasiba anfusana, inaynu nafaheenna xisaabino. Cilmiga la ydhaa cilmulfikriga, maskaxdeennu waa inay shaqaysaa mar gaar, meel gaara waa inaynu fadhiisanaa. Mar gurigaaga, masaajidka, meel gooniyaad fadhiisan intaad lacagtii iyo adduun iyo wax kale ka fikirayso. Bal hadda arrimaha soo socda iyo aayahaaga iyo aakhiradaada iyo horjoogsigaad Ilaahay hor joogsanayso wakhti ka fikir. Uma tatafakaru, bal si gaargaar ah iyo labalaba iyo isu taaga buu Ilahay yidhi oo fikira. Hadda fikirkuna aad buu muhiim u yahay. Dadkii rasuulka sala allahu calayh wasalam gacantiisa uu ku tarbeeyey kuwii waaweynaa, waa Cumar bnu Khadaab, ayaa wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu aw qabla an yuusana lakum. Naftiinna xisaabiya intaan Ilaahay aakhira idin xisaabin, camalkiina miisaama intaan la idiin miisaamin, oo isdiyaariya. Watajahasuu, waxa u diyaargarowdaan buu lahaa, liyowmin tucraduuna fiihi laa takhfaa minkum khaafiya.
Maalin isu diyaariya Ilaahay intoo laydin hor joojiyo, wax idin qarsoomayaaba aanu jirin. Adduunyada qofku waxaynu ogsoonnahay, maalan shaqaysanaya ama wax soo saaraya, wakhti buu fadhiistaa sanadku markuu dhammaado, xisaab xidh buu sameeyaa. Intuu u yeedho dadka wuxu xisaabiye iyo kaashiyaradiisa iyo ka odhadgaraynaya iyo waxoo dhan, markaasaa wuxuu idhaahdaa: maxaa raasamaala, maxaase faa'iide ah, maxaa mushkiladiina soo waajahaynu xallinaa? Waa noloshii yarayda gaabnayda adduunyada, nolosha mustaqbalkana maxaad u malaysay aakhiro? Marka waxyaabaha lagu gaadho najaaxee aakhiro inaga farxinaya ayay ka mid tahay, bal inaynaan isyeelyeeline aynu miisaanka isa saarno horta, ile qofku ma mudna naftiisa inuu been u sheege. Marka arrimaha dhowr iyo tobanka ah ee dardaaranada ah waa tawsiyaatun linayli najaax. Sidee loo gaari karaa guushaynu doonayno? Ilaahay baynu ka baryaynaa guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo waxaynu ku faraxnay inuu ina siiyo. Aadna waa u mahadsantihiin, anigiiyo idinkaba waxaynu isu sheegnay Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.